Halkani waa Cirjiidha TV, daawadayaal ku soo dhowaada. Cali, barihii bulshada intuu leekaa waxaa qulqulaya heesihii ay sameeyeen nimankii la odhan jiray fanaaniinta ahaa, hobolada ahaa ee la odhan jiray Xidigaha Geeska. Dadkii qaranka u hadli jiray ee la odhan jiray qaran bay difaacaan, ee Daahagaas iyo Ibraahim Caydiid iyo Dayax Baan iyo wixiiba isku dar, ciidankii baraha bulshada waa laga sifeeyey. Odaygii Ibraahim Caydiid Facebookiisi deactivate buu ka dhiga. Dadkii maadaa ka hadhay, Caliyow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore dadkan la sheegayo iyo heesahan la leeyahay waxaa sameeyey xarkaha gaajada. Aniga heesadee iiguma muuqdaan, wax kuwaalatiyana male. Laba heesood baa lasoo balaqbooriyey oo buraanbura oo xidhxidha oo kunkunkii xidhxidhka ahaa ee lagu iibin jiray dukaanada oo kale ah oo dhigdhiga. Dabadeeto waxaa aniga waxaa loo kala dhiibay Waddani iyo Kaah ayaabay isku soo duubayaanoo maalin iyo laba isku soo duubeenoo wax macnaha samayn weyday, dheder roob noqon weyday bay tiraa Soomaalidu. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, labada nine aada leedahay waa la waayay, ninna Dubay buu qabta wasad caala, nina waa joogaa. Waxaana ay ku malgaman yihiin ama ka howlayihin labada nin danaha qaranka. De wax soo kiciyo oo ay ka dagaalamaan oo dareenkooda dee kiciyana meesha ma iman dee. Waxaa laygu leeyahay waxaa lasoo catatabay oo dhan 55,000 oo dollar bay ku qaateen oo dadka Ilaahay baa kala risiqaya, Ilaahay ayaa kala risiqaya. Marka waxaa qabyaaladda iyo naxliga iyo xumaanta iyo cuqdadda iyo ilaah ka fogaanshaha ay ka buuxaan 50,000 baa lagu bixiyo dollar.
Oo yaa ku bixiyey 50-kaa $50,000? Misaa dalkaba dhex yaalla?
Waxaa ku bixiyey waad garanaysaa, maxaad iga xishay?
Waayo, cidda ku bixisa?
Waayey dee waa kuwana taageersantahay adigu.
Kuwaan taageersan anugu weli ahaan cidda ma taageersaniya. Dadka u sheeg nimanka lacagta bixiyaad sheegayso.
Dee waxa weeyaan waa Waddani dee, waa huwanta.
Nimanka lacagta intaa lacag ka keeneen markaa?
Waxay ka keeneen in waxaa bixiyey Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhiibay, ina waxaa soo dhiibay Xasan Sheikh, inta kalena waxaa ku yabahay Deni. Ta kale waxaa jira lacag laga ururiyo Australia oo barna soo gaadhay Waddani, barna harsan yahay oo laleeyahay lagu iibsado kaadhan meelaha uu Kulmiya ku leeyahay awoodda badan in la wiiqo, sidii ina dee ninkii la odhan jiray, ninkii la xidhay, Allahu naxariiste.
Xildhibaan Maxamed Abiib baa sheegaysaa?
Ha, Xildhibaan Maxamed Abiib soo ma ahayn magaciisu? Way ilowlay iminka. Halka uu Kulmiya ka helo 1000, 100 baa loo qori karaa. Halka uu 100 ka helo Wadanina, 1000 baa loo qori karaa. Waa tiyo dadban baa ka socota meesha. Marka waxaa leedahay halka waxaan maqlayay ninka habaarabayadoo la yidhaha ina dhoola yare wejhu balaa'akum baan ku leedahay, wejhu balaa'akum. Waxaan leeyahay hus oo hus oo hus baanu ku nidhi.
Waar waaye Calow, heese ma haysaan oo lacag ma haysaan, waxaad leedahay lacagtii Xamar baa laga soo qaaday oo jawaab ma haysaan. Maxaa idinku haysaan markaa?
Adigu maxaad u baahan tahay?
Sumanka geejista waxaa la gaadhay waktiga ay soo bahashi soo
Tabhayow lagaa tabhaya meeday?
Dee wuu joogaa. Waxaan arkaya ciyaal xalay ku dayeenoo intay suumarkaas ka tabayo laga tabayo intii baad waxaa ka soo qaadeen. Qofku dee waa bini aadano, dan buu yeelan karaayo, wuu hurdi karaayo, wuu xanuunsan karaayo. Dee waa intaa un waa kii saakaba soo qoriyana war dadkaa meesha ka hadlaya, dee aniga ma ahayn.
Ani idinku meesha ama wareejiya ama wax la yimaado dadka ka shaqaysta ama dadka shaqaysanaya nabadgeliya.
Adeer, waxa weeye lacag baa kaa carartay adiga. Anigu lacag kuma shaqayna, waxaan ku shaqaynaa muwaadinimo. Haddaad lacag u baahan tahay, waxaan kuu geynayaa qolada baanka oo aan leeyahay ninkan u sameeya waxoogaa. Anigu waxba waxaa kuma falo.
Adigu dalka waad u shaqaystaa, laakiin Ibraahim Caydiid wuu ka shaqaystaaye.
War maya, taas aflagaado. War Ibraahim Caydiid xaal aniga halkaa ka bixiyey.
Xogayihii xisbiga Waddani wuu hadla.
Halkee?
Xisbiga Waddani, Khadar.
Haye.
Wuxuu yidhi xogayihii xisbiga Kulmiye oon ku ballansanayn inuu ila galo dood difaaca qaranka ah wuu baqay buu yidhi, oo dooddaa wax qaban lahaa weliba dad aqoon-yahana Oo noo dhexeeyey oo reer Somaliland maantaanu ballansanayn buu yidhi, uu ka muquurta difaaca qaranka, bal cidda dalka hagratay halkaasay ka soo bixi lahayd buu yidhi. Xogayahaas uu baqay. Bal arrintaa ka warran.
Ka warrama horta arrintaasu. Waxa aan ku hambalyaynayaa xogayaha Kulmiye inuu ninkaa hor fadhiisto. Xaaraan baabay ahayd, xaaraan. Waxa weeyaan huwantii dalka iyo ummaddaba iibsatay ee basaasiinta ahayd weeye ayuu ka soo jeedaa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbi qaranka laga basaasa weeye. Marka waxa weeye inuu hor fadhiisto xogayaha Kulmiye annagaa ma dee ogolayn. Inanka kalele halay soo baxana. Waxa weeyaan qof mas-uuliyad hayo oo xil hayo oo dalka dan ka leho, dadka dan kale ayaa dee lala doodi lahaa. Sabab adiga lagaala doodaa meesha dee maba taallo. Marka waxaan ku leeyahay ninkaas kalena waa mahadsan yahay, adigana waxaan ku leeyahay hanagu habsaamina, hore u soco.
Waayahay, duufaanadan mucaaradku soo fureen ee berihii bulshada yaacaya keligaa horta ma ku filan tahay mise cid kula tuctucisaad u baahan
Iyo wax ii sheeg, maanta o dhan waktiga iga ridin ee duufaan baa la soo furay caynka si islaamaad u hadlaysaa.
Horta Facebooka ma isticmaashay maanta mise waad ka dhacday hadda?
May, waan arkayay.
Waxa duufaan socday horta miyaad arag?
Ma arag.
Ee xukuumadda dhinac kasta laga raacay.
Wallaahi inaanan markan xaqa ku adime Ilaahay ka boqo inaanan wax aan isdhaahdo bilaaya ka caaroobaya inaanan arkay.
Waaya, horta meesha laga dagaalamaa iminka waa baraha bulshada iyo social media. Hadda soo maad garan awoodda dadku maanta halkaasay taallaa.
Kulmiyaa ku dhalinaysaa oo leedihiin barihii bulshada kuma jiro, soo maaha?
Kuma jiro. Oo walba wax tisan baa ahaydeen. Inta qarankii iyo xukuumadda odhan jirtay waxbaanu difaacnaa, intiina kabaha lala dulmaray leeyihiin. Dee bal ka warma arrintaa.
Dee haya, doonaysaa inaan isku beejido.
Waxaa la doonayaa heese jawaabo kuwan u dhigma iyo suugaan kuwan u dhigma.
Dee Horta hadda caayin, anagu dad sidoo kale uma jawaabdee. Marka dad suugaayahani meesha yimaadaan ee ay hadlaan, dee adan markaa adagana weydii oo noo sheeg, laakiin hadna odhani dee kuwaxa ka jawaaba. Waxaan waa batalooriq, batalooriq baad ku jawaabtaa.
Waaya, wasiir hore Abgaal oo shalay hadlay wuxuu yidhi meesha mucaarad iyo muxaafid la kala dooranayaa ma jiree, mucaarad baa la kala dooranayaa. Waayo buu yidhi, maxaabiisteenni ku xidhnayd Ascaanood cid allaaliya cid u xidhan yihiin waa la garan waaye. Kililka Shanaad baa loo tegey, war meedinkeed ka xidhan yihiin? Maya. Itoobiyada kalea loo tegey, war meedin ka xidhan yihiin? Kenya waxaa loo tegey NFD, meedinkeed ka xidhan yihiin? Mayaa la yidhi. Dadkay ka xidhnaayeen meeyo? Bal eedda intaa leegee culus maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa aflagaadadii ciidamada qaranka lagu hayey ee xisbigaasi uu ku hayey iyo ururka Kaah ay ku hayeen ayuunbuu ka mid yahay kuwa Jaamaca ku hadlaynaa. Waxba kama duwanaa, wax cusubna ma aha. Waxaa la geelu hadduu labada hore habeenta ku yeeshana waa geedu la soo baxa, hadduu labada dambe ku yeeshana waa geedu lahaan jiray. Waxaa leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal, ciidamada qaranka go-aan baa ku soo gaadheen Waddani iyo ururka Kaah inaad aflagaadaysaan. Waxaan anigu ciidamada qaranka ugu baaqayaa inaad idinku tallaabo cad qaadaan oo dadkaa intaad soo qabqabsataan aad geysaan weliba maxkamadihiinna oo aad dabadeed sidaas u xukuntaan, waajibkiina inaad ka gudataan. Waxaan intaa idinku darayaa kuwan iminka meesha ka celcelaya waa heesna iyo madaxda ururada, Maxamed Jaamac Abgaal ka mid yahay, ninka Gaabani ka mid yahay, ninka Casi ka mid yahay, xogayayaashu ka mid yihiin. Waa inaa idinku maxkamad caadiya horgeysaan, waayo ciidamada qaranku siyaasad kuma jiraan. Dee dhibaatooyinka gaadhana in lagu faano oo laga dhigto ambeyn laga dhigto oo weliba CV laga dhigto, wax allaala wax aqbalaya oo yeelaya dee ma jiro. Marka waxaa weeye waxaa uun dee soo socotaa. Adigu dee haddaanu hadlaynana waxaanu sheegaynaa wixii Gacanlibax ka dhacay iyo maxaan ku lahaa askartii madaxa, saraakiishii madaxa lagaga taagnaayo lalahaa weliba reero yaryar bay ka soo jeedaanoo minority ah. Ya nin la odhan jiray Cali Cilmi Afyare oo gabyaa ahaa oo Majeerteen ahaa ayaa beri isu gabyay ma dhuudhiyoodanayo, isaguna Majeerteen ahaa oo dee mucaarad ahaa. Marka gabay buu magaciibe iyo mariga kula Majeerteena buu ninkii baa gabaygii ku soo celiyey. Madhuudhiyoodo wuxuu ku yidhi: may lowday maydkuutu kuwii madax garaacayey, Gabay Maylowda la yidhaahdo oo 17 nin oo la dilay markaa, oo Majeerteen u badnaa oo saraakiil ahaa, oo uu ka fashilmay afgembigii 78-kii ayaa la laayey. Markaasaa Cismaan Maxamuud oo Cali Cilmi Afire ka soo jeeda ayaa u badnaayeen. Gabay la yidhahdo Maylowday buu tirinayay. Laakiin waxaa leedahay, miyaad ilowday heesta? Halkaasaanu marinana makaba ha dhibsanin, waxba ha dhibsanin. Adiga qolada sacabka u garaacayee, raggii ninkii madaxa lagaga taagnaayo laysku sawiraya reerkiinu ahaaye, halkaasay suugaantu maraysaaye. Hadhow yaanay ku dhibin, waa adiga qolada ta sacabka u garaacaye. Waxaan ku daraya Caynaba wadankiisa maanta waxaa lagu yidhi iyadoo maxkamad la keena mooyaane wallaahi inaan lagu kala dareemayn nin aan jambal ka dhacayn bay yidhahdeen.
Yaa maxkamadda keenaya markaa?
Waxaa la keenayaa nimankii gacan libax dadkii ku laayey. Haye, madaxweynuhuna muddo hor uu sheegay in sharciga la hor keenayo.
Waa sotitaa heshiis ka dhacaye.
Yaa ka dhacay? Maadaha heshiiska joogay.
Madaxweynaha sutiya odayaasha horgeeyana waa qoray.
Hay, Maadaha heshiiska.
Maanaa geyna, madaxweynaha afkiisa laga hayaa.
Horta maadaha heshiiska geeyey? I jawaabo dalka.
Maxaa ka daba yimi?
Maxaa ka daba yimiya?
Heshiisku.
Sharci baa ka daba yimi, sharci ayaa ka daba yimi kawlide.
Sharcigu mid aduu seetaa.
Waxa weeye waad arki doontaa iyadoo la wada joogo haddii aaba idmo ayaa maxkamad dhab a lasoo taagi doonaa.
Waxaa laga heshiiyey hibashadiisa maxaa soo celinaya horta?
Yaa heshiiska maada saxeexay?
Hibashadeeda maxaa soo celinaya waxaa?
Afar odayoo xaafad ka soo jeedaaba dee waxaan la yimi oo loo eega kawlade. Hadda hadday sheekadu halkaa marayso, maalin walba ciidamadii qaranka laga heesaayo, tanna waa laga heesayaa, kuwiina maxkamad baa lasoo taagayaa.
Waaye, inan ka mida Xidigaha Geeska baraha bulshada caawa waxaa lasoo dhigay muuqaal ay hablo kale isugu tageen oo muuqaal laga duubay iyada oo namar laga jarayo. Bal arrintaa iyada ka warran.
Maxay geysatay markaa inanta? Maxay ahayd?
Inantu Xidigaha Geeska ka tirsan tahay baa la yidhi, oo maxaad ugu heesaysaan heesahan ayaa lagu haystaa baana lagu yidhi.
Inanta?
Inanta, haa.
Waa la dilay markaa?
Waa la dilay, markaasaa weliba muuqaal laga duuba.
Aad baan u hambalyeynaya, 100% baan hambalyeynaya. Haddii xidigaa gaajadaba ka soo jeedaan, waxaa weeye gaari dabada loogu xidhayahay. Waxaan kale loogu weli anigu waxaan dee iyadoo la sheeg sheego ciyaalku ka sheekeynaya baan maqlayay, laakiin hadday ka soo jeedaan halkaa waa in gaari dabada loogu xidhayay ahayd. Adigu bahabahay baad ka sheekeynaysaa.
Waaya. Golaha wakiiladu waxay maanta waraaq dacwada gaadhsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Sidoo kale waxaa la sheegay inay waraaq labaad u qoreen madaxtooyada oo madaxweynaha ku socodsiinayeen inay leeyihiin jawaab ka soo bixiya xadhigga Maxamed Abiib. Bal maxaad xog ka haysaa arrimaha?
Miyaan iyagu ogeen muxuu ku xidhan yahay? Waraaqay qorqoraya muxuu yahay?
Xeeraalinta og, iyaguma oga.
Maxkamadda marka la horgeeyo un dacwadda kale ay dhegeystanaya.
Eedda maxkamadda waxaa haysaa xeeraalyaha.
Xeeraaliyuhu soo eed kuma soo ogi. Dee isagaa eeddii u hayee, marka maxkamad la geeyo kaalaya uu la dee.
Xasaanad buu leeyahay, laakiin la xidhan ma lehay ma jirta.
Maya, waxaan ku xasaanada waxaa way dhaaftay. Aniga waxaad iga gaadhsiisaa dee adigu adiga la yimi warkoodii, adna waxaad iga gaadhsiisaa marka maxkamadda lasoo taagaya un kaalaya dee.
Horta xildhibaan xasaanad leh inuu 21, inuu 18 casho jeel ku xidhaya moogta.
Horta cid xasaanad lihi ma jirta dee. Cid aan xasaanad lahaynina ma jirto, cid aan xasaanad lahaynin.
Madaxweynaha dadka waxa ka haya maana sharci ahayn?
Hadday tahay
Inuu shacabka la mid noqdo inuu waxa ka hayso sharci maaha.
Madaxweynuhu soo maaha, looma dhiiban inuu dadka kala hago.
Dee kan badda baa u dhiibtay xildhibaanku, miyaan dad u dhiiban?
Dee hadday dadkii usoo dhiibteen wuu gefay.
Gefkii la caddeeya la doonaya.
Dee kaalaya maxkamadda waa la caddaynayaa, maxaa kale la buuqaya?
Xogayihii degmada ee Gabiley ee xisbiga Waddani iyo madaxii abaabulka oo iscasilay maanta, xisbiga Waddani iska casilay, waxay sheegeen iscasilaadooda inay ka dambeysay sababtoo ah waxay arkeen xisbiga Waddani inuu ku lid yahay qarannimada Somaliland. Ma la odhan karaa dhabarkaa laga soo taabtay nimankaa?
Maya, nimanka kan waxaan leedahay haddii ay inta aanay ku biirin xisbi ama aanay ku biirin Kulmiye, waa in marka hore ay tagaan maxkamadda horteeda, isla markaana ay ka qirteen inay galeen dembi weyn oo ay ka mid noqdeen xisbi qarandubisa ay ka mid noqdeen, dabadeedna ay saamaxaad dalbadaan, saamaxaddana la aqbalo, kadibna markaa meeshii ay ku biirayaan ay ka hadlaan. Laakiin inay iyagoo iska soo dalaqdalaqla yimaadaan, markii hore bareer bay u galeene, dee maaha, meesha ma taallo. Marka waxaa weeye meeshan adeer dib dambe laysugu soo gaban maayo, bur iyo biyaa loo kala baxaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.